Inan kaa yar malaa wuxuu moodaya inuu Muuse Ismaaciil iyo Muuse Cariyo Sacad Yoonis la dagaalami doonee. Wallaahi gaasas cagamadooba baa ku soo socda baan ku yidhi, oo raggiisha ka toogan jira. Gamca isu saaro walaalihii, wixii daantaa daad ha qaado. Bewi yaan diyaargarowgiina la dhantaalin ee diyaargarooba, diyaargarooba, diyaargarooba. SNM baa ka yeeli weyday odayaashii gudaha ee Isaaq inay nabad qaataan. Adiguna noocii baa toocaa way ku qaadan doonaanba afartiinaasoo ay SSC maxaabiist u qaadataan intusa. Nimanku haddii ay nabad inoo sidaana ha keenaan warqaddii SSC iyo Khaatumo ay nabadda ay Ceerigaabo kaga tanaasulaysay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudiyo dabad, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay ayaantiiyo bishiiyo sanadkuba haydi waanaadaan. Dadka iyaga qaaliga ah, dareen kale, xigmadda leh, wax arkaya waxa waddanka ka socda, saani uga dheregsan, waxaanu idin leenahay muraadadiina hela, noolaada, like-tiyo share-tana noogu dadaala, subscribe-ka, views-ka badiya. Waxaynu ka bilaabanaynaa baan idin hayaa maanta. Wuxuu yihi markay dagan tahay ayaa la taqaanaa. Midna wuxuu yidhi reer hebel waa loo warramaayo malay u baydhaan. Waxaynu ogeyn beryahan dambe iyadoo la iska dhigayo rag libaystay in Ceergaabo lagu taamayey. Ceergaabo dadka Somaliland iyo dadka deegaanka ahiba in badan bay dhagaa ka furaysteen oo loo hanjabayey. Waayahay, maalmo dhoweyd anigu canaan dheer baan canaantay ilaa sulaadiinta Garxajis, ragga waxgaranaya ee Somaliland, ninka la yidhaaho akhirataankii Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar habeen hore ayuu warkiisii caddeeyey. In badan baanu ku jiray buu yihi, nima yahow, waano iyo talo iyo nabad. Ragna col gubaabinayey mana suuroobayse, waa in la isdifaacaa bui, waxna la iska celiyaa. Markaa markii ugu dambayntii uu aqbalay ninka la yidhaahdo sulaadiintii Garxajis, sulaadiintii Abaryosi Ciida Galaba ay ogolaadeen in Ceerigaabo dagaal lagu qaado oo Ceerigaabo la xaqiijiyo ammaankeeda, oo Ceerigaabo ina yaroo tuulo 70 kilomitir u jirta degaa aanu mar dambe soo hanjabin. Ciidamada markii laga diyaariyey 36-ka madax ee Garxajis, ee mid walba 300 nin lagu qoray, ee 14,000 ee ciidankaa la diyaargareeyey, ina kaa yar malaa wuxuu moodaya inuu Muuse Ismaaciil iyo Muuse Cariyo Sacad Yoonis la dagaalami doonee. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi gaasas cagamadooba baa ku soo socda baan ku yidhi, oo raggiisha ka toogan jira. Markii intaas ay dhacday ee reerka laydhaa Garxajis uu dagaal u diyaar garoobay ay 84-kii ugu dambeysay, markii SSB ay shaxdii ciidankeediiyo baleynkii dejisay ee ay lix meelood weerarkeeda ka diyaarisay, markii ciidamadii Somaliland tababarada ugu jira ay ka soo baxeen ee 70 aag la sameeyey ee la damcay in runta laysu sheego, maanta dagaalkaasina uu mar wada qarxo, ayaa la yidhi guddidii beesha Harti ayaa soo saartay nabad, oo waxay yidhahdeen dadkii wax ku kala dhaceen aynu hee gamca isu saaro, walaalihii wixii daantaa daad ha qaado. Been wey, been cad wey, kadaabnimo wey, khiyaamo wey. SNM anaa wax idin tusayna beentay. SNM markay ka dagaalamaysay Qaaxo, odayaasha Isaaq ee la qaata dowladdii Maxamed Siyaad Barre nabad maxay ku samayn jirtay? Miyay ugu go'i jirtay SNM? Dalkan nima la idhaha SSC iyo Khaatumaa jooga, Firdhiyay u doorteen mas-uul. Guddida la nabadayn baanu wadnaa, miyay soo fadhiisiiyeen ninka lagu yidhaahdo Firdhiye? Miyay soo fadhiisiiyeen kala footo? Miyay soo fadhiisiiyeen raggii namadii dagaalka ee qoryaha sitay iyo hubka? Oday yaroo miskiina oo miskiin miskiin dhala ah oo beenaalo ah oo khiyaamo noolo ah Oo loo soo dirtay raggaa maanta gurmadkooda inuu joojiyo. Waad ogtiin, 50 gaari baa taagan maanta oo la saarayay qoryaha Ceerigaabo gudaheeda, qoryaheedina yaalin. Waxaa ragga la doonaya in lagu kala tuuro, gurmadada xaggan la joojiyo, weerarada SSB la joojiyo, ta dowladda la joojiyo. Budhuu badha maxaa loo danaynaya? Bal ii sheega, danta la wadaa maxay tahay? Adeerow, anaa runta idiin sheegaya. Garxajis bari iyo Habar Jeclo bariba waxaan leeyahay, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, waa khiyaano, waa hoosaaso. 15kii gaadhe sarkhaansana caawaydi soo gelayaan ama habeen dambe. Nimankanina ma sidaan warqad ay Khaatumo Ceerigaabo kaga tanaasulayso oo SSC kaga tanaasulayso. Nabad ha ka keenaan hadday nabad sidaan, Khaatumo ha ka keenaan iyo SSC. Aniga adhi raacato hay ururinin meesha. Maxamed Xaamud iyo eedhe iyo Naaley Axmed kumay wada hadlayn. Adeeroo, colaaddu way ballaaran tahay, adoo daaroodabaa u dhan, reer kaama maqnaa. Wallahi dhaawicii ha ka dhigin Maxamed Xaamud iyo ha ka dhigin jifo abihii daraysoo kale. Waxaan leeyahay dadka bari ee Sanaag dega, hawshiina yaan la kala tuurin, gurmadadiina yaan la joojinin, gaadiidkiina iyo tabataabadiina yaan la kala qubin. Nabad laydiinma hayo. Xagga naafurood baa ku hoosaasinaya, xaggana Khaatumo iyo SSC toodii bay wataan. Waxaan leeyahay dadka reer Sanaag, wata hawlihiina, gurmadadiinina way idin hayaan. Suldaanku waa kii hadlay, mar dambena hadli maayo. Qalqallooc ah geediga baleeg idin qadaacaya buu yidhi. Ya warqoontiiba laba baananine qiil yaraa nabaddu. Markaasaan idiin sheegayaa, halkanna waxaan doonayaa inaan idinka maqashiiyo ninka la yidhaahdo Suldaan Cawil Fiiqle oo arrintan siday tahay oo arkaba. In yar halkan igala daawada.
Waxa la imar dagaal laha dago mar labaad daganaanaa dagan kan iyo aan dagnaan dambe laydugu iman. Iskugu yeedh wixii waxgarada, hadday tahay saddexda xusbi iyo hadday tahay ururada mucaaradka iyo hadday tahay ganacsatadaba, shirweyne iskugu yeedh dadku dalku uu heegan ku galo iskugu baaq baan ku leeyahay madaxweyne. Arrintaana maaha arrin laga fadhiisto, arrin laga hadal laado. Xagga dawladda maanta yaanay mar labaad yaana canaanaydiga iman. Heegan dalku ha galo, ku duuli mayna, waa isdifaacayna, isdifaacana Ilaahay baa ogol. Waxaan leeyahay reer Dhulbahantee waxay mahadiyeen Laascaanood bay mahadiyeen. Dacawa halkay macal ku dhadhasatahay macal ugu baktiyaa baa layidhi. Istaagi maayaan ilaa maanta ay arkaan dhibteeda, dheefteeda way arkeen, ilaa dhibteeda arka istaagi maayaan. Nabad wax la dida maaha. Wax waliba aasaar bay leeyihin, wax walba aasaar bay leeyihin. Dhulbahantee horena nabad waa loogu baaqa, dad nabad u jeeda maaha, cid baa dabada ka wada. Waxay doonayaan saddex gobol bay doonayaan oo lagu intiraafo, shuruuddaa kaga xidhan Ceerigaabo. Waynu ognay oo waynu ka warhaynaa wuxuu uu ku yidhi wasiirki, waxaan leeyahay ra-iisul wasaarihii, ordoo soo samaysta buu yidhi meel waxa laydugu intiraafo. Dheg la qabto male Dhulbahante. Hadday ku madhanayaan Ceerigaabo ilaa ma ay ku madhaan ama ay qabsadaan mooyaane joogsan maayaan. Taasaan gunteeda ogey.
Suldaan Cawil Fiiqle waa dhegaysateen, waana markuu ka hadlay ee runta ah. Waxaan ku xigsiinayaa Mujaahid Jaahuur oo ragga meelaha fog fog wax ka arka ah, ragga dareen kale ah, siday wax u muuqdaan u arka. Bal haddaynu yaro dhegaysano Mujaahid Jaahuurna.
Laakiin waa nasiib darro inay guushii intay iimaansan waayeen ay ku dareen kibir iyo adyad iyo aflagaado. Maanta Ceerigaabo waxaa ka taagan waxa ay samaynayaan kumay xisaabtamin Ceerigaabo malaascaanoodoo kalaa. Waxaan leeyahay arrintaasi dambarkeeday helayaan, way dhamayaan dambarkeeda. Waannu ka dhaga adaygnay, waannu ka aamusnay, nabadgelyaannu kaga hadallay, dee way iimaansan waayeen.
Maadaama ay sidaa tahay, waxaan leeyahay war ha layska celiyo.
Waa maqlayseen Mujaahid Jaahuur say tahay buu uga hadlay. Maanta haddaan runta la isu sheegina, maalin ka xun baa iman doonta. Odayaasha Hartiya hadlayana mid baan leeyahay, waxaan idin su'aalayaa su'aal ee iiga jawaaba. Kow, ma waxaa isdilaya Daarood iyo Isaaq? Haye, waa laba. Ma waxaa isdilayaa Somaliland iyo Puntland? Waa laba. Ma waxaa isdilayaa Garxajis iyo Harti? Waa saddex. Ma waxaa isdilayaa Habar Jeclo iyo Faarax Garaad? Ma waxaa isdilayaa? Bal waxaa iiga jawaabtaan ciddaan nabadda ka sidaan. Ma Maxamuud Garaad baa ka sidaan? Ma Naaleeye Axmed baa ka sidaan? Ma waxaa ka sidaan Siciid Harti oo maca arrintii dee Sool baa dhammayseen? Ma waxa aad ka sidaan Daarood oo nabad Isaaq iyo Daaroodabaa haysaan? Bal nabadda sidaan ii sheega, magacu bixiya. Ma waxaa u sidaan nabadda Maxamuud Xaamud iyo Bihi Darays? Inaynu iskula wareegeysano been yar oo gidaarkana, adeero, Daarood nabad kama sidi kartid, Khaatumo kama sidi kartid, SSC kama sidi kartid. Waad garad soo maaha? Garaad shir sooro oo dhan kama sidi kartid. Ceeri Gaabo intuba way dul fadhiyaan baan kuuri. Ma Jeerteen baa dul fadhiya baan kuuri. Ma Reexaan baa dul fadhiya baan kuuri. Bal nabadda aad sida noo sheeg, bal nabadda aad sido noo sheeg. Dadka reer Sanaagna waxaan leeyahay, haddii aan lahayn labadaa idinka ridin iyo qalbiga iyo dareenka, maanta gurmadadiina yaan lagu joojin, yaan lagu kala daadin, yaan diyaargarowgiina la dhantaalin ee diyaargarooba, diyaargarooba, diyaargarooba. Annagaa markaa idinleh balaayana dooni mayno ee waxaanu ognahay waxa socdaiyo ulajeedada laga leeyahay. Meeshan Garxajsiya isma hayaan Daarood, isma hayaan reer Ceer Gaabo iyo Naalaye Axmed. Dagaal guud baa socdee, ninkii nabadka sidow ka hadal. Dagaalku waa ilaa Sool ilaa Sanaag. Habeen hore ragga isku raacay waad arkaysa, ilaanu labadii gaatima gaadhno. Dagaalka noocaasa baad leedahay taad afar oday oo cadaylaa ii soo fadhiiso, nabad baan kuu sidaa. Xaggaad nabadda ka sidi kartaa? SNM baa ka yeeli weyday odayaashii gudaha ee Isaaq inay nabad qaataan. Adiguna noocii baa toocaa way ku qaadan doonaanba afartiinaasoo ay SSC maxaabiist u qaadataan intusa. Marka adeer, dadkan ayaan la waalin, reerahan ayaan la kala dhantaalin. Waxaan leeyahay reeraha bari, war hawshiina iyo difaaciina. Sulaadiintii hadashuu ka mid ahaa Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Maradna, Madarna waxaan leeyahay, suldaan, waad ku wanaagsantay, barteedii baad dhigtay, ha ka noqon, khiyaamadaana ha qaadan. Nimanku haddii ay nabad inoo sidaana ha keenaan warqaddii SSC iyo Khaatumo ay nabadda ay Ceerigaabo kaga tanaasulaysay. Taa haddii aanay suldaan inoo keenin, nabadi ma jirto. Meesha laba hablood oo adhi la joogaa ismay dilin. Intaa waxaan kaga baxayaa sheekadaa Sanaag. Waxaan doonayaa sheeko yaroo xaggan gudaha ah. Inta badan xagga dambe waxaynu ku soo daysanaa warka in nafisaho balaayad markaynu ka soo baxno siyaasad xumadii Ismaaciil Cumar Geelle oo keentay inuu Jabuuti oo awalba 30 kilomitir ahayd 10 siiyo Etoobiya, isagoo isla ku xumiya Somaliland. Wuxuu leeyahy toojaro gebigeedaba iska qaata, waxaa soo mariya daadis iyo silicana waxa badaya dekedan Berbere ee adduunka ka gashay dekeda sideedaad, sagaalaad, gebigeedaba sideed dekedood baa ka horeeya. Meeshan lug hayee la yidhi adduunkaba way isugu imanayaayoo. Markaa horta anigu odayga waxaan oran mariyo iyo kaa dhicin. Madaxda maanta Soomaaliya xukunta baad ugu weyn tahay, ninnimo inaad ku dhimatay ahayd. Laakiin ninkii odayga ahaa ee Muuse Biixi Cabdi Xildiide aanu dooranay halaag buu soo baxo, maryi buu idinka qubay adigii odayga yaraa Xasan Sheekh. Wallahi waanu idinka tacsiyadaynaynaa. Bal haddaba nin aniga iga sii xogogaalsan baa halkan ku lafaguraya, aan yaro dhegaysano Master Ibrahim Caydiid oo weliba iiga sii dhow oo iiga sii ma garanaysaa xogogaalsan arrintaa ayaa inoo faahfaahinaya. Bal i yar aan halkan ka dhegaysano odaygii Ismaaciil iyo siduu wax u bixiyey iyo
Hadalkani maanta waa mid Magaranaysa ibriiqii uu ka adimayey awalba arrintan uu ku sheegayay markuu socon waayey, eedaankii kor loo qaaday. Cidda lala hadlayaana Etoobiya maaha, Etoobiya way diiday. Caalamkii baa lala hadlaya le Itoobiyana la qabta, waa nagaas waxaan u haynaa, waxaas optionadaasaan u haynaa. Marka ninkan maanta hadlayay Etoobiya lama hadlayn, adduunyada kale la hadlayay iyo dowladaha kale ee dee arrintan inay dhex ka noqdaan dee uu isleeyahay way ka noqon karaan. Arrintan oo kalena maaha Jabuuti markii koowaad maaha sidan oo kale samayso. Markii DP World ay Somaliland sheerka wax ka siisay, waa tii iyaduna tidhi waxaan anaguna siinaynaa 50%. Maaha markii koowaad. Marka Jabuuti waxay ka dagaalamaysaa nolosha Somaliland iyo dowladnimada Somaliland iyo macaashka Somaliland iyo haddii horumarka Somaliland. Somalilandna dhib uma aragto maxay Jabuuti oo may arkin wax aynu ku sameynay oo xumaan oo abidkeed wanaag mooyaane may jirin. Laakiin waxa cad inay cadow siyaasadeed, cadaawad siyaasadeed oo aanay waxba la harin Jabuuti noola timi. Qaar inaga mid oo siyaasiyiinteenina iyadoo waxaasoo dhan nagu wada inay lahaayeen maxay waa walaaladeeno. Dee iyada markii madaxweynehenu hadlo labada kelmadood gaaban yidhi uu soo dhaweeyey Fardhiye oo jabhad naga soo horjeedaa, dee inaguna inagoo jabhad keeni karnaa. Madaxweynehenu tallaabadii ku habboonayd muu qaadine, wuxuu yidhi hadday tallaabooyin kaa qaado dee cidda ku faa'iidaysanu eegnaa buu yidhi. Kelmad ku habboon oo weliba gaaban bay ahayd oo uu aad uga taxadirayo, weliba dulkaxaadina wax badan ilaalinayo. Niman baa soo jawaabay markii Xirsi iyo Maxamuud Xaashi bay ahaayeen iyo qaar kale oo dee maxay kuwaasun hoos taga oo ka darajo hooseeya. Dee waxay ku hadlayeen wadiga arkayay walha waa walaaladeen, adduunka dowlado walaale ah.
Kaasi wuxuu ahaa Ibraahim Caydiid oo si faahfaahsan uga sheekeeyey arrimaha Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa aan doonayaa inaan iskaga soo khatimo nima yahow, mid wayga su'aal, mid wayga su'aalo horta isdilaya, taas wayga su'aalo dadweynahan weydiinayaa. War meeshan ma Daarood iyo Isaaq baa isdilayaay? War ma waxaa isdilaya Puntland iyo Somaliland? War ma Dhulbahanta iyo Habar Jecel isdilaya? Horta waxaan doonayaa sulaadiinteenna, aqoon-yahankeenna, indheergaradkeenna, marka hore in la caddeeyo cidda isdilaysa. Marka la helo cidda isdilaysa ayaa nabad la heli karaa. Marka aniga iga qoran nin walowba, marka la helo cidda isdilaysa ayaa nabadna la heli karaa. Inta ka horeysa taa wixii la islaa waa khiyaamo, waa been. Waxaan idinkaga tegayaa Somaliland horumar, barwaaqo, midnimo, isfaham aan Ilahay uga rajaynayaa. Hore ha u socoto, khiyaamaduna way iska hadhi, beenina way hadhi, kelimatulxaq baana soo hadhaysa. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, kelimatu tawxiid cidina dhulka dhigi kari mayso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.